Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga, ayaa kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, iyo mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Cadaaladda. Kulanka oo qaatay waqti badan ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa wada shaqeynta guddiga iyo Wasaaradda Cadaaladda, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in dib u eegis lagu sameeyo istiraatiijiyadda lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, horumarinta dowlad wanaagga iyo bulshada Soomaaliyeed adeegyada ay xaqa u leeyihiin iyo mudnaanta uu siinayo dastuurka dalka. Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, ayaa sheegay kulanka in uu muhiimad gaar ah u lahaa labada dhinac.
Wasaaradduna waxa ay u socotay ugu weynaa waxay ahayd horumarinta iyo ka qayb qaadashada la dagaalanka musuqa iyo sidii loo xoojin lahaa shaqeynta xafiiskan guud ahaan wasaaradda iyo guddiga, muxuu ahaa, siday ula jaanqaadi lahaayeen shuruucda dalka ee loogu talagalay la dagaalanka musuqa. Aada ayaana u bogaadinaynaa soo booqashada wasiirka uu soo booqday xafiiska guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah dowlad wanaagga in halka kasii socon doonto. Aada baad u mahadsan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa sheegay in guddiga madaxa bannaan uu door muhiim ah kaga jiro hay'adaha dowladda, loona baahan yahay in laga taageero dhinacyo kala duwan.
Waxaan maanta booqasho ku imaaday xarunta guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, halkaas oo aan guddoomiyaha iyo komishanada aan kula kulmay. Waxaa kale shirka ka qeyb galay wasaaradda la taliyaal ka mid ah, waxaana ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa, loo dardargelin lahaa wada shaqeynta wasaaradda iyo guddiga iyo si looga shaqeyn lahaa dowlad wanaag. Waxaad ogsoontihiin guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa in guddi cusub uu yahay oo ahmiye weyn uu leeyahay dalka si loo heli lahaa dowlad wanaag. Run ahaantii waxay leeyihiin hadda xarun, xaruntaas oo ku taasho madaxtooyada, waxayna qabteen shaqooyin aada iyo aada u wanaagsan. Waxay u baahan yihiin laakiin in la dhiso hay'ad ahaan si fiican ay u dhismaan, shaqaale ay helaan, miisaaniya ay helaan.
Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tan iyo markii la sameeyey islamarkaana la meelmariyey waxa uu dadaal badan ugu jiray sidii dalka looga ciribtiri lahaa musuqmaasuqa, islamarkaana loo heli lahaa hanaan bulshada Soomaaliyeed kalsoonidooda lagu dhiso. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.